Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka. Waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkadii Sahal Software. Waxay noo socday casharadii ku saabsanaa barashada xisaabta. Waxaynu ku dhex jirnaa qeybtii xisaabta, qaabkii loo qaybin lahaa ama soo qaybintii. Markaa sida caadada ahayd ba, marka websiteka aad soo geshid, haddii aad ku cusub tahay, waxaad u dhaqaaqaysaa dhinaca hoose si aad u aadid casharkii shalay lasoo geliyey, si aan layligii isla eegno cidda kasoo shaqaysay iyo cidda saxday aan u toosino. Marka layliga maanta Sahal Software hoostiisa ayuu ku jiraa cashirkii u dambeeyey hadda lasoo geliyay website-ka. Marka cashirkan ayaan markaa furanaya oo aan riixaya si uu igu soo baxo markaa ardayda shalay kasoo shaqeysay, saan u arko cashirka shalay. Haddii aad marka ku cusub tahay, marka cashirka lasoo riixo, horta serial number, cashirada si taxana ayay u socdaan. Cashirkan wuxuu noqonaya kii 33aad oo waa kii shalay. Xagga qaybintana cashirkii afraad ayuu ahaa marka xisaabta soo qaybinta laga hadlayo. Marka cashirka haddaad soo daawanaysid, halkan ayaad riixaysaa, waad kasoo daawanaysaa. Jawaabtan xagga hoose ayaa lagu qoriyey sidii aynu isla naqaanayba. Haddaad ku cusub tahayna, jawaabta waxaa lagu qorayaa halkan ku muuqanaysa, oo qofku wuxuu gelinayaa magaciisa, email adresskiisa, websiteka shirkadda salf.com iyo jawaabta markaa waxay la noqoto. Dabeedna post ayuu soo raraya. Kadibna waa arkaynaa annaga iyo ardayduba si wacan baynu arkaynaa markaa cashirka cidda kasoo shaqeysay. 19 jawaabood ayaa cashirkii shalay kasoo noqday. Sida idiin muuqatana, maanta waxaa u horeysa gabadh leeda Aamina. Ibrahim Salaam baa u horreeyey, maanta Aamina soo gashay, maasha Allah. Waxaan leeyahay Aamina hambalyo ayaan ku leeyahay. Jawaabaha sida ka muuqata, Aaminana way saxday. Jawaabta koowaad way saxday. Jawaabta labaadna waxaa soo baxaysay qofkii wuxuu helayay 166 iyo 3 hadhaa ah. Sidaas ayayna sax ku tahay layligii labadii su-aalood ee shalay qeybta aan diray. Waxaan filaya marka ardaygii aan fahmin inuu cashirka si wacan usoo daawado ayaan jeclaha ku noqnoqdo. Waxaa ku raacay Aamina, jawaabta Aamina soo qoray Yacquub oo isagana aada u dadaala, maasha Allah. Hambali ayaan kuleeyahay Yacquubow. Waana 474, 166, 3 haraa ah. Si fiican waa waxa weye isku jawaab ayaad haysaan. Aamina, maasha Allah, wayna ku saxan tahay. Rayaan ayaa kusii xigta, iyana si saxa ayay u keentay, waana isku jawaab sida ka muuqata. Inkastoon jeclaa inaad istaageertaan, laakiin waad saxantihiin, maasha Allah. Rayaan jawaab kale midda ugu dambeysa waxaan ka wadaa shan ayaa iisoo hartay. Rayaanay, adaa ayaa iskhaldi lahaa. Jawaabta tan ayay saas ay sax kugu tahay, sidaasaadna ku saxday. Laakiin haddaad tiri shan hadhaa ayaa iisoo hadhay, jawaabta dambe marka waxay kaa noqonaysaa khalad ayay kaa noqonaysaa, oo xisaabtaasi sax ma noqonayso. Marka hadhaaga xisaabta soo hadhayaay waa saddex. Xisaabta si wacan ugu noqo, xisaabta iska hubi. Aamina ayaan ku raacay ayuu Saadiq soo qoray, wuu saxay. Aaminana way saxday. Saleebaanna wuxuu soo raaciyey oo ahaa beryahan baa hogaamiyihii ardayda, isna maanta wuxuu ku raacay Aamina, maasha Allah, waa saxan tahay, waana si fiican. Aaminana way saxday, way asibtay. Bilaad ayaa isna iyana soo shaqaysay, iyana waa u sax, waa hagaag. Maxaa Cabdillaahi Ciise isna wuu saxay, maasha Allah. Axmed ayaa isaguna sidoo kale saxay. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale isaguna saxay. Ayaan waxay tiri waxaan ku raacay Aamine iyo Yacquub, labada way saxeen, adna waad saxday, maasha Allah. Amiira, macalin, jawaabta waxaan ku raacay Aamine iyo Yacquub iyo inta saxday oo dhan, mahadsanid, adigaa mudan, mahadsanid adiguna. Samira waxay tiri waxay soo qortay jawaabtii, laakiin waxaa ka maqan hadhaaga xisaabtan, saa darteed markaa 166 iyo 3 hadhaa ayaa laga rabay. Sida kale waad saxday, hambali ayaan kuleeyahay. Nuur wuxuu yihi Samiira ayaan ku raacay. Samiira xabadda dambe hadhaageeda ayay ka tagto, way khaladay, laakiin haddaad ku raacday markaa adna hadhaagaas ayaad iska khaladay, laakiin sida kale waad saxdeen. Mu'aad Cabdifataax oo ah magac igu cusub, kolley inagu cusub, waan soo dhaweynanaa, waxaan leenahay hambalyo. Sida ka muuqata Mucaad waa uu saxay. Wuxuu yihi waxaan ku raacay ardayda kale, laakiin wuxuu yihi jawaabta taa waxaa isoo baxay 166,5. Yacni haddaad ujeedid shan hadhaa ah, jawaabtu way kaa khaldan tahay. 166 ayaa soo baxaysay.
Iyo saddex hadhaa ayaa soo baxayay. Marka jawaabtaas way kaa khaldan tahay. Cabdifataax Og, sida ka muuqata Cabdifataax 166.5 kan waxaan filayaa 0.5. Haddaad 0.5 ujeedid, umaynu soconta xisaabta pointiyo maynu qaybinayn, xisaabta hadhaaga waynu ka hadhaynay. Sidaa darteed hadhaaga wuxuu noqonayay markaa saddex buu noqonayay. Laakiin haddaad 106.5 u socotid, iyadu waa jawaab kale. Taasna xisaabta markaan gaadhno decimalka qaybinteeda hala gaadho. Laakiin haddeerto godkan waxaan leeyahay wuu kaa khaldan yahay. Hadhaaguna wuxuu ahaa saddex ayuu ahaa. Halkaas ayay inoo marisay. Aftaax Og wuu kusoo noqday, marka 166 ayuu soo qoray. Hadhaagii ayuu ka yimi. Markan hadhaagu saddex ayuu ahaa. Siraad Olol, tan sare waa uu sax, hadhaagii ayaa israada adna kaa maqan. Khadra waxaan ku raacsanaya asxaabta kor ku xusan, Aamine iyo Yacquub iyo Rayaan, qolada sare ayay ku raacday. Khadra markaa way saxday oo hadhaagii qoladaas way sheegeen saddex ayay ahayd. Marka halka hadhaaga ayaa qoladan dambe ka khaldan, laakiin guud ahaan xisaabta sida kale waad saxdeen dhammaantiin. Waxaan leedahay hambalyo. Bal cashirka maanta aan isla eegno haddii aan la idmo. Marka cashirka maanta aan isla eegno, cashirkii 34aad division wuxuu noqonayaa cashirka shanaad ayuu noqonaya xagga xisaabta qaybinta. Cashirkana waxaan ku qaybin doonaa haddii aan la idmo, godkan ayaan kordhiyey oo markii hore waxaan kasoo bilaabay koowaad hal nambar keliya ayaa nambarkan u qaybiyey. Cashirkii ku xiga waxaan kaga soo hadlay laba god oo la tobnaad ayay ahayd oo aan soo qaybiyey. Kii shalayna wuxuu ahaa saddex god, kana wuxuu noqonaya afar god ayuu noqonayaa. Marka afar god, marka haddii aad saddexdii hore fahantay, kana aanoonba kuu sharaxin ayaad ka shaqayn kartaa. Waddaduna waddadii hore unbaa la marayaa, sidii aad kuwan ka shaqayso baad kana kaga shaqaynaysaa. Haddii aan marka kaala shaqeeyo xisaabtan, u fiirso, 2000 ayaa la oranayaa, 2048 ayaa waxaad u qaybisaa afar qof. Xisaabta marka waa kumaad, waa kun. Marka waa 2048 waxaad u qaybisaa afar qof. Calaa qof marka wuxuu helayaa 512 sidaan xisaabta kaga shaqeeyey. Laakiin bal xabad xabad aan kuu tuso iyo xisaabta say ku noqonayso. Waxaan leeyahay marka hore afar qof waxaad u qaybisaa labo. Waxaan leeyahay marka labada ayaa yar oo afarta ayaa badan, u qaybsan mayso. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaya godkan ku xiga ayaan ku darsanaya. Marka waxaan leeyahay godkan eber buu ku fadhiyaa. Marka laba iyo eberka marka laisku daro waa 20. 20 ayaan waxaan leeyahay afar qof u qaybi, calaa qof wuxuu u helayaa shan. Oo $20 haddii la afar qof, qofkiiba $5 buu helayaa. Shantii ayaa halkaas sare ku qoranayaa. Dabeedna waxaan leeyahay shan waxaad ku dhufataa afar ayaan leeyahay ku dhufo. Shan marka afar lagu dhuftana waxaa kasoo baxaya 20. 20 ayaa 20 ka jaraya, eber baa kasoo baxaya. Eberka marka wuu ismasaxay. Sidaa darteed marka waxaan la soo degayaa nambarka afar ayaan la soo degayaa, afartan ayaan la soo degayaa. Marka afarta waa afartan, ogow. Marka tan way isgoosatay, eber baa kasoo hadhay, eberkii uu iska masaxmay. Marka afartan ayaan la soo degayaa. Haddaad eberka muujisay oo eber afar tiraahidna way fiican tahay oo dhib ma laha. Afar ayaan afar u qaybinayaa, qofkii wuxuu helayaa baan leeyahay hal. Hal afar ku dhufo waa afartii. Afar ayaan afar ka jaraya, iyana waa eber. Dabeedna waxaan la soo degayaa godka marka u dambeeya oo ah sideed ayaan la soo degayaa. Afar ayaan sideed u qaybinayaa, qofkiiba wuxuu helayaa labo. Laba ayaan afar ku dhufanayaa, waa sideed. Sideed ayaan sideed ka jaraya, marka waa eber. Number kaloo marka halkan sii jiraayay markaa ma jiro oo aan qaybiyaay. Marka xisaabta isu qaybinta oo noocan qaabkan ah halkaas ayaan kaga hadhayaa, oo qaab kale ayaan berri ku keeni doonaa haddii aan la idmo. Laakiin halkan marka adigu hadday shan noqoto, number kale hadduu yimaado, ayaduu mid kale yimaadaba, marba soo dejiyo, numberba number u qaybisaa ku dhamey ilaa ay eber ku noqoto, xisaabta wadaysaa. Waxaan kaloo kusoo baray sida loo hubiyo xisaabta oo aada u fududayd. Waxaan marka halkaas waxaan ku qorayaa calaa qof waxa uu helay iisoo baxay ayaan qorayaa 512. Afartan ayaan markaa qorayaa. Kadib waxaan leeyahay waan isku dhufanayaa. Markaa waan isku dhufanayaa, afar ayaan laba ku dhufanayaa, afar ayaan hal ku dhufanaya, afar ayaan shan ku dhufanayaa. Markaa jawaabta soo baxda waxaa la rabaa inay noqoto tan, inay noqoto ayaa la rabaa. Tusaale afar laba ku dhufo, waxaan leeyahay afar marka laba lagu dhufto waa sideed. Afar hal ku dhufo, waxaan leeyahay waa isla afartii. Afar shan ku dhufo waa 20. Mar haddaan xagga jiro 20 basiis ayaan u qorayaa. U fiirsa markaa, ma iskeentay mise isma keenin? Adiga ayaa markhaati ka ah xisaabta. Marka way iskeentay. Marka qaabkaas aan ku hubin inay xisaabtu sax tahay. Marka xisaab kasta ka shaqaysid, qaabkaas ku hubi inay xisaabtu sax tahay iyo kale. Haddaad marka taas la fahantay, bal tan hoosena u fiirso. Iyana waa kumaad, waa kunkii, laakiin waa 7000. Marka waxaa loo akhriyayaa 7589. Waxaad u qaybisaa shan qof sidii aad taqaanay. Waxaan odhanayaa markaa lambarkan toddoba iyo shan, toddobada ayaa weyn. Saa darteed waxaa leeyahay lambarka ugu dhow ee lagu qaybin karaa muxuu noqonayaa? Waxaa la lambarka shan lagu dhufto ee toddoba keenaya ama ka yar oo ku xiga toddoba kusoo dhow muxuu noqonayaa? Haddaan laba idhaahdo, laba shan ku dhufo 10, way dhaafaysaa. Marka.
Marka labana hal baa ka yar, marka hal un baa ugu soo dhow. Marka hal baan xaggaa saarayaa, waxaan leeyahay hal shan ku dhufo waa shantii. Dabeedna hoosta ayaan ka xariiqayaa, 7 iyo 5 ayaan kala jarayaa. 7 marka 5 laga jaro waxaa iisoo baxaya labo. Laba shan u qaybi uma qaybsanta ayaan leeyahay, godka ku xiga ayaan la soo degaya. Waxay noqotay 25. 25 shan u qaybi, nambarka ugu dhow markaa ee isku keenayaaba waaba shan. Shan ayaan shan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay waa 25. Hoosta ayaan ka xariiqayaa, 25, 25 baan kala jaray, eber baa ka soo baxaya. Eberkii markaa haddaad doonto waad qori kartaa, haddii kalena waxaan leeyahay sideedan toos igu soo deji. Sideed, sideedda markaan la soo dego, shan sideed u qaybi, waxaan leeyahay way soo qaybsamayaan oo sideed ayaa weyn. Lambarka ugu dhow markaa waa hal. Hal ayaan shan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay hal shan waa shan. Hoosta ayaan ka xariiqayaa, 8 iyo 5 ayaan kala jaraya, waxay ka soo baxay saddex. Saddex xoolo ah dee shan u qaybi uma qaybsamayso oo shanta ayaa dadkan ayaa fara badan, wuxuu waa saddex. Saa darteed lambarka ku xiga markaa sagaalka ayaan soo dejisanayaa, maadaama sideedan hore u soo dejiyey, sagaal baan soo dejisanayaa. Kadibna shan ayaan waxaan u qaybinayaa 39. Lambarka ugu dhow markaa wuxuu noqonayaa toddoba. Toddoba shan ku dhufo waa 35. Haddaan sideed saaro way ka badanaysaa, 40 bay noqonaysaa. Saa darteed 40 kuna 39 uu ka wen yahay. Marka toddoba ayaa ugu dhow, toddoba shan ku dhufo waa 35. 39 ayaan waxaan ka jaraya markaa 35, sagaal ayaan shan ka jaray, afar baa ka soo baxaya, saddex saddex ka jar waa eber. Eber marka xaggan hore waxba dee xisaabta ka bedeli maayo. Marka hadha afar ayaa isoo hadha ayaan leeyahay. Haddii halka number kale uu ooli lahaa, numberkaas ayaan saa ula soo degi lahaa, dabeedna numberkan sidii ugu qaybin lahaa, hawshaas ku socon lahayd ilaa ay ka dhammaanayso. Marka halka number kasoo la geliya haddii la farabadiyo, waxaa lagaa rabaa inaad marka kasoo shaqayn kartid oo aad soo saari karaysid ayaa lagaa doonaya. Waa hagaag, bal aan miisaanno, aan hubino xisaabta inay sax tahay. Xisaabtan sare calaa qof wuxuu helay baan leeyahay 1517. Waxaan ku dhufanayaa markaa dadka tiradooda waxay ahaayeen shan. U fiirso, waxaan ku dhufanayaa markaa shan toddoba, waxaan leeyahay shan toddoba ku dhufo, sida caadigaa dee waa 35. Marka waa toddoba meelood min shana, 35. Marka waxaan qorayaa shantii ayaan qoranayaa. Waxaan wataa saddex, shan ayaan hal ku dhufanayaa, waa shantii. Saddexdan wata ayaan ugeysanaya, waxaan leeyahay markaa waa sideed. Bal u fiirso, shan ayaan markaa shan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay shan shan ku dhufo waa 25. Shantii ayaan markaa qorayaa. Waxaan kor u sitaa laba ayaan sitaa. Shan ayaan hal ku dhufanaya, waa shantii. Labadan wata ayaan ugeynayaa, waa toddoba. Jawaabtan ayaa markaa iisoo baxay sida ku muuqata 7585. Waxaan laga rabay 7589. Hadhaa ma iisoo hadha? Waxaa leeyahay hadhaagu wuxuu ahaa afar. Afarta ayaan markaa ugeysanayaa. Okay, shan afar ugee waa sagaal. Sideedana sideeda ayaan usoo dejisanayaa, maadaama hoosteedan aysan waxba oolin, waa sideedii. Shantan kalena sideeda ayaan usoo dejinayaa, toddobadana sideeda ayaan usoo dejinayaa. Markaa u fiirso, 7589. Markaa ma iskeentay mise ismay keenin? Sida kuu muuqata way iskeentay. Marka qaabkaas ku imanaysaa. Haddii marka aad hadhaaga iska tiraahid waa lix tiraahid, dee ma soconayso lix, xisaabtu way kaa dhaafaysaa oo lix shan uge 11 bay noqonaysaa. Marka hadhaagan soo hadhay ayaad halkaa gashanaysa, saasa ku hubinaysaa. Marka qoladiina iisoo qorayay shan bay hadhaa noqdi lahaa, dee qaabka aad iska hubinaysaan waa taas. Haddaan layligii isna shalay aad qaarkiin shanta soo qorteen aan idinla eego, waxaan filaya layligaasi wuxuu ahaa kan hoose ayuu ahaa. Marka bal isna aan idinkala shaqeeyo si aynu isula fahanno. Waxaan leeyahay lix iyo sagaal maxaa u geliya? Dee hal baa ugu dhow, hal ayaa ugu dhow. Hal ayaan leeyahay, lix ku dhufo waa lixdii. Kadibna waxaan markaa kala jarayaa sagaal iyo lixdaas ayaa kala jaraya, oo maxaa ka soo baxaya? Waa saddex. Saddex markuu soo hadho, waxaan lix iyo saddex isuma qaybsama, waxaan la soo degayaa markaa sagaalkan sare ayaan la soo degayaa, oo waxay noqonaysaa markaa 39 ayay noqonaysaa. 39 marka lambarka ugu dhow ee lix loogu qaybin karaya muxuu noqonayaa? Haddaan saaro shan saaro, shan lix ku dhufo 30 bay ka noqonaysaa. Lix baan saaray, lix lix ku dhufo waxay noqonaysaa 36. Toddoba haddaan saaro way ka badanaysaa. Markaa lambarka ugu dhow waxaan leeyahay waa lix. U fiirso, lix ayaan waxaan ku dhufanayaa, lix ku dhufanaya, waxaa ka soo baxaya 36. 39 ayaan waxaan ka jarayaa, 36 ayaan ka jarayaa. Jawaabta waxaa soo baxayaana dee lix sagaal marka lix laga jaro saddex baa ka soo haray, labadana way isgoosanayaan. Marka jawaabta hadhaagu marka waa saddex. Waxaan la soo degayaa sagaalka kale halkan yaalla, oo waxay noqotay markaa 39. Sida tii hadda kale ayaan ku shaqeynaya. 39 lambarka ugu dhow wuxuu noqonayaa baan leeyahay lix buu noqonayaa.
Lix lix ku dhufo, waxaan leeyahay waxaa soo baxaya waa 36 baa soo baxaya. 39 marka laga jaro 36, waxaa soo hadhaa soo noqonaya saddex ayaa ku hadhaa noqonaya. Marka qaabkaas ay xisaabta hadhaa kugu soo baxaya. Shanta hadhaaga meesha ka keenteen kolle idinka ayaa garanaya. Malaha dee calculator waxbaa isticmaashay baan umalaynaya. Waxaan filaya markaas guud ahaan inaad xisaabta marka aan isla fahnay qaabka xisaabta loo qaybiyo. Weliba markaa halkan ay tahay ilaa iyo afar god ayaan isla maranaynaa, shan god iyo lix god iyo markaa waad kasoo shaqeyn karaysaa ayaan rajaynayaa. Halkana hal lambar ayaa yaalla. Marka xisaabta qaybinta ayaan weli ku dhex jirna, hore ayaan usii socon doonaa haddii aan la idmo. Isku day marka haddii aad intaas aad ila fahantay layliga halkan yaalla inaad kasoo shaqaysid, adoo hadhaagana iska ilaalinaya, hadhaagana sidiisa usoo qoraya haddii aan la idmo. Waaniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka Sahal Software dhammaantood leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.